Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Laa xawla walaa quwa ilaa billaah caliy alcadiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha toddobaad 2022, waxaan gelaynaa kiis ciqaaba oo loo haysto labada eedaysanoo kale ah Cabdikhaaliq Warsame, Xasan Muuse. Maxkamadduna waa furan tahay, ha la fadhiisto.
3da bisha toddobaad 2020 waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee sharafta leh hor keennay eedaysanayaasha kala ah Xasan Muuse Xasan Muuse Axmed Cumar, Xasan Niini ku magac dheer, ina Aamino Sheikh Axmed, iyo Cabdikhaaliq Warsame Barre, oo ku kala eedaysan dembiyo kala duwan. Markaan leeyahay dembiyo kala duwan, falalka ay kala galeen baa kala duwan. Waxaan rabaa marka inaan soo jeediyo eeddii xeer ilaalintu ay ku soo eedaysay iyo booliska. Eedda xeer ilaalinta, tilmaamaha iyo magaca buuxa dhibanaha Puntland iyo shacabkeeda, waa eeddii Xasan Muuse wey. Tilmaamaha buuxa iyo magaca eedaysanaha Xasan Muuse Axmed Cumar, Xasan Niini, ina Aamino Shiikh Axmed, ku dhashay Jawhar, deggan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, fooniyaha labaad, shaqada Kawaanle. 24 jir ah. Tixraac gungaarka sumadiisu yahay rif qaba da cid ga ma 001 2011-kii ee la qoray 8dii bishii labaad 21, kuna saabsanayd galka dacwadda laga soo gudbiyey eedaysanaha sare ku xusan. Shareecada Islaamka, qodobadii xeerka loo gafay, xeer nambar 10, qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad. Faahfaahinta dacwadda. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada ee Al-Shabaab 2010-kii. Wuxuu tababarka ku qaatay Gaalkacyo, xaafadda Garsoor galbeedkeeda. Waxaa tababarka siin jiray marxuum Abkow oo ah macallinkiisii tababarka, kana mid ahaa argagixisadii xukunka lagu fuliyey hadda ka hor. Wuxuuna bari jiray sida wax loogu dilo bastooladaha. Tababarka waxaa ku weheliyey Xarfaaney. Argagixisada waxaa ku soo daray Abkow. Kooxda uu ka tirsanaa waxay ahaayeen afar nin oo kale ah: macallinkiisii oo ahaa Abkow, Ismaaciil Xarfaaney, Cismaan Cali Farey, asagoo Xasan Niini ah, Xasan Muuse.
Eedaysanuhu wuxuu qirtay inuu gacantiisa ku dilay nin uusan magiciisa sheegin iyo taariikhda uu dilay midna. Goobta uu ku dilay wuxuu ku caddeeyey inay ahayd Ramadaan Farmashi. Wuxuu kale oo ilaalo ka ahaa nin lagu dilay suuqyaraha reer Khalaf, uuna dilay Ismaaciil Xarfaaney, waxayna ahaayeen labadooda oo keliya sida uu qiray. Wuxuu kaloo sheegay inuu dareewal ka ahaa bajaaj howlgal lagu sameeyey oo nin lagu dilay. Ninkaas waxaa dilay Cismaan Cali Farey iyo macallinkiisa Abkow, waxayna ku dileen Hotel Ambas gadaashiisa. Ninka uu Ramadaan ku dilay Xasan Muuse waxaa ku amray Abkow sida uu caddeeyey. Eedaysanuhu wuxuu qaadan jiray lacag dhan $150 markuu dilalka wax ka fuliyo, wuxuuna ka mid yahay ururka argagixisada Al-Shabaab sida uu u qirtay garsoorayaashii wax ka qoray hortooda. 1, Cabdirasaaq Siciid Qaylo, dhimasho. Daahir Cismaan Faarax, dhaawac. Cismaan Cabdulqaadir Shire, dhaawac. Axmed Xirsi Cali, dhaawac. Salaad Cismaan Yeel, dhaawac. Bashiir Maxamed Cabdi Cismaan ee Qamaan, dhaawac. Maxamed Xasan Maxamuud Joxor, dhaawac. Cabdulaahi Faarax Gaacshe, dhaawac. Siddeeddaa nin waxay ka mid ahaayeen qarixii baabuurkii 3F-ka ahaa ee madaxtooyada birmadka madaxtooyada Puntland ay lahayd lagu qarxiyey Cumar Samantar derbigiisa miinada loo dhigay. Tilmaamaha iyo magaca buuxa eedaysanaha: Cabdikhaaliq Warsame Barre, ina Sureer Cumar Hiirad, 26 jir ah, ku dhashay Sambiya, deggan Gaalkacyo. Shareecada Islaamka qodobada iyo xeerka loo gafay: Xeer lambartain qodobkiisa labaad farqadda koowaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Tixraac xaashida gungaarka ah ee ka soo baxday xafiiska qaybta baarista dembiyada CID gobolka Mudug, Gaalkacyo, ee sumadeedu tahay RIF/qabada/CID/GMA/008 ee la qoray 21-kii bishii sagaalaad 2021, kuna saabsanayd galdacwadeedka eedaysanaha sare ku xusan. Faahfaahinta dacwada. Waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada dembiyada culus gobolka Mudug iyo Cayn u soo gudbinayaa eedaysanaha sare ku xusan kuna eedaysan xeer lambartain qodobka labaad farqadiisa koowaad. Eedaysanuhu wuxuu ururka argagixisada Al-Shabaab ku biiray bishii 12aad 2017-kii, wuxuuna kaga biiray magaalada Gaalkacyo. Kadib wuxuu safar 5 bilood ah u aaday Magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb tuulo u dhaxaysa, halkaas oo uu tababar ku qaatay, wuxuuna ku soo bartay sida bastooladaha wax loogu dilo iyo shiishka qoriga AK sida miinada loo aaso. Saddexdaa shay buu soo bartay: bastooladaha sida wax loogu dilo, shiishka iyo miinooyinka sida loo aaso. Kadib wuxuu ku soo noqday magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka shaqo bilaabay huteello uu ku gabanayey oo ah Hutel Sugulle, Hutel Shaariqo, Hutel Unlay. Wuxuuna ka ahaa Hutel Sugulle kafateri, wuxuuna miino u dhigay gaari ciidan saaran yahay oo marayay iskoolka Cumar Samantar hortiisa. Miinadaas oo uu ku qarxiyey ciidankii iyo baabuurkii ay saaraayeen ee 3F-ka ahaa. Waxaana hormuudka u hayay oo hoggaaminayey Maxamed Axmed iyo Cali Nuur, sida uu sheegay, oo maqanayaal ah. Waxaana ku soo xiray labada nin Axmed Maxamed Nuur oo ahaa macallinkiisii tababarka, waxayna ka soo waceen koonfurta Soomaaliya. Halkaas kadib markii qaraxu dhacay, halkaas wuxuu ku burburiyey qaraxii uu u dhigay gaarigii iyo ciidankii saaraa, waxaana ku dhintay marxuum Cabdirasaaq Siciid Qaylo, waxaana ku dhaawacmay toddobada askari ee sare ku xusan.
Waxaan kaloo qareen u ahay eedaysane Cabdikhaaliq Warsame Bare, ina Sureer Cumar Hiirad, 26 sano jir. Waxaanu ku difaacaynaa qawaaniinta iyo sharcigu sida uu qabo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan ku hormarayaa eedaysane Xasan Muuse Axmed Cumar Xasan Ini. Sida lagu soo eedeeyey, xafiiska xeer ilaalintu waxay u cuskatay eedda qodobka labaad farqadiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Haddaba, sida ku cad warbixinta ama warka kooban ee faahfaahinta eedda xafiiska xeer ilaalinta, wuxuu yidhi ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa in uu sheegay inuu dilay qof uusan sheegin magaciisii iyo meesha uu ku dilay iyo wakhtiga uu dilay. Sidaasaa warqadda ugu taala. Waa sheegashadii mawakilkaygu uu sheego lagu eedaynayo. Haddaba waxaan rabnay xeer ilaalintu intaasu ku gaabsaday inuu sheego qofka magaciisii iyo wakhtigii la dilay iyo meesha lagu dilay iyo wixii loo adeegsaday, sababtoo ah booliiska waxaa laga rabaa war haddii la sheego natiijadii inay keenaanin, laakiin inay yidhaahdaan hebel baa wuxuu yidhi waa nasiib darro. Warkaa kuma filla, war lagu soo koobi karana ma aha. Waxaa la rabaa warkii haddii la sheego laba mid inay caddaato: warka inuu sugnaado oo la sheego sidii iyo qaabka iyo goobta iyo magacii qofka in la helo, in la waayo warkaasi warkama jiraan uu noqdo, war beenoobay uu noqdo oo laga gudbo. Xafiiska xeer ilaalintu nooma sheegin waxay baaridda ku heleen iyo magaciisii. Hadduu qariyey, wuu qarin karaa hadduu rabo, laakiin waa in la sheegaa. Marka waxaa nasiib darro ah qofkaas aan la aqoon in maanta loo soo istaajiyo la yidhaahdo wuxuu dilay qof aan la aqoon. Waa nasiib darro. That means wax baarida lama samayn wey, lama ogaan, baarid lama helin. Intaas waxaan rabaa, waxaan uga sii gudbayaa muwakilkayga. Waan weydiiyey, waxaan weydiiyey falkan loo haysto. Ii sheeg qaabka xitaa loo soo qabtay inuusan ahayn qaab lagu tuhmi karo eedaysana uu ku ahaa. Dad baa waxay u sheegeen, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay in la ii yimi oo la raaraadinayo.
Wuu soo tegey saldhigga booliiska, anaa cagahayga ku imi buu yidhi. Taliyaha qaybtaanu tegey, waxaa anigii odayaal baa ila socday, waa loo tegey, waa la waraystay, wuxuu yidhi waa xiran tahay. Fiiri, qofku hadduu dembiilo yahay wuu carari lahaa. Qaabka xitaa loo soo qabtaa waxaa laga fahmi karaa inuusan wax dembiya gelin. Kadib sidii buu ku xiran yahay oo lagu xiray. Haddii markaa ninkaani faldembiyeed lagu hayo, waa qaab kale oo ka duwan qaabkaasaa loo soo xiri lahaa. Isagu cagihiisa kuma yimaadeen laamaha dembi baarista. Iyaduna waa qodob labaad oo caddaynaya inuusan dembi lahayn. Tii horena xeer ilaalintu sidaas la miday u sheegtay, maadaama qofkii la sheegi waayey waa wax aan jirin ama aan waxba ka jirin. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inuusanba wadi aqoon gaari iyo bajaaj midna ma wada yaqaan. Hilib loo ahaa, kawaan loo ahaa, sidaasuu bariiskiisa ku dhacsan jiray oo ku shaqaysan jiray. Waxaana la sheegay bajaaj inuu wade ka ahaa howlgal lagu fuliyey. Qofkaa uu howlgalka lagu fuliyey warkiisi waa in la sheegaa. Qofkaas keebuu ahaa, war la sheego. Waxaan rabnaa, waxaa aad u kala duwan oo aan rabaa in aad loo kala saaro, war iyo caddayn labay kala tahay.
Wakiilkaygu waxaan doonayaa 2017kii bishii labaad inuu macnaha waxa weeye tababar u aaday Cadaado iyo Dhuusamareeb meel udhaxaysa, tuulo udhaxaysa. Taasi waxaan doonayaa maxkamadda sharafta leh taa in baaritaan lagu sameeyo. Wuxuu ii sheegay in xilligaa uu joogay magaalada Burtinle la yidhaahdo ilaa 2015, 16kii, ilaa xilligaas Gaalkacyana imaanshihiisana 2018kii aakhirkiis ilaa maaragta maxaan ku yidhaha saas uu sheegay. Taasuna dee magaalo waa madal, wixii joogana waa markhaati, maadaama uu sheegay xilliga la leeyahay wuxuu aaday Shabaab, tababar buu galay kuna qaatay tuulo u dhaxaysa Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaynu ognahay, sidaan ognahay waaqica ee xilligaas oo la sheegayo waxaa ka talinaya waa nimankii culammadii baa ka talinaysa, Ahlusunna Waljamaaca. Markaas soonahaas oo dhan waxaan u malaynayaa maadaama nimankaasu ay culammadu gacanta ku hayeen, iyagoo ay la dagaalamayeen ciddaa maaragtay ummadda dhibaatada ku haysay. Taasi waa codsi aan doonayo maxkamadda sharafta leh in la weydiiyo waqtigaa inuu joogay halkaas. Anigoo si ila wadaagay inuusan kooxda ka tirsanayn, uusan weligiiba uusan Gaalkacyo xagga u dhaafin, koonfurta Gaalkacyo inuusan weligii tegin oo siduu sheegay. Waxyaabaha marka imanshihiisa marka Gaalkacyo uu yimid aakhirka 2018kii aakhirkiisa ilaa ay hay-aduhu ay qabteen isagoo ka shaqaynaya meel cafeteria ee Sugulle. Marka sifada isaga macnaha lagu soo qabtayna uusan ahayn asagoo faldambiyeed ku jira, laakiin asagoo shaqadiisa alyowmiga quutulyowmkiisa shaqada ka shaqaynayo cafeteriyada in loo yimid oo la kaxaystay. Uuna ninka la yidhaahdo Xasan Nuur Jaamac oo xukumana ah uu yidhi ninkaas macnaha waxa weye kooxdaas ka tirsan yahay, waa eedaysana lagu eedanayo isagu inuu ay maxkamaddu xukuntay. In markaa isagu yidhi ninkaas waa kooxdaas aysanna ka muuqan hadda baarista markaanu eegnay saydiida. Macnaha waxa weeyaan aad moodaa in haddii eedda xafiiska xeeranta aad fiiriso iyo hay-adda baaristu aad aad u eegto, aan ku bilaabo hay-adda baarista saydiida, qodobka 25aad ilaa 30aad, habka wax loo baaro iyo nidaamka broseska la maro dhan halkaa inahaasay macnaha waxa way aad u tilmaamay oo si faahfaahsan wax muujinaya. Macnaha waxa weeyaan Allahu aclam, laakiin anagu sida waxaan ku difaacayna oo afkiisa inaga yimi.
Waxaa laga qoray isagoo maskaxdiisu taan tahay afkiisa waxaa laga qoray kufushin garsoore horti uu garsoore ka qoray. Waxa aan sheegaynana annagu masabidi mayno, nabi mayno, asagaa sheegtay. Waxaa soo haray baarista.
Nimanka uu tiimka la ahaa dhammaan Xasan waa yaqaanaa, asagaana sheegay. Qaarna waa la xirxiran yihiin bo hadda jeelkay kula jiraan, qaarna waa la xirraan jireen, qaarna gacanta dowladda ma soo gelin, way carareen. Ninka la yidhaahdo Xarfaaney saaka meeshii laga soo qaaday buu ku jiraa, Ismaaciil Xarfaaney. Macallinkiisii oo Abkow ahaana wuxuu ka mid yahay dadkii xukunkii hore ku dhacay. Isku meel bay ku xiraayeen, lagana qaaday isagoo jooga. Inay isyaqaaniin meeshii aqoonta ahayd horta sidaasaa sabab u ah. Ismaan Cali Farey gacanta dowladda ma soo gelin. Argagixisada qawaaniin waxay u leeyihiin sida askartoo kale. Maantuu halkan ka samaynayaa, meel kalea loo beddelaa. Inay dadkaa isyaqaaneen xaggii aqoontu sidaasaa caddaynaysa. Wuxuuna ku caddeeyey dhammaan, asagaa sheegay oo afkiisa ka sheegay, waa kan kufishinkiisii: Anigoo ah Xasan Muuse Axmed Cumar Xasan Niini, 24 jir ah, ina Aasiyo Shiikh Axmed, ku dhashay Jawhar, deggan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, gaar ahaan fooniyaha labaad, shaqada kawaanle. 2010-kii ayaan ku biiray, buu yidhi, ururka argagixisada Al-Shabaab. Ma aha qof kale lagama qorin, carabkiisaa laga qoray, waxaana ka qoray garsoore maxkamadda ciidamada. Qofkana caddaymaha la sheego waxaa ugu weyn qiraalka afkiisa laga qoro. Markhaati bannaanku noqonayaa, biyinu dhaaru bannaankay noqonaysaa mar haddii qiraal la helo. Shareecada Islaamka qofka caddaymaha waxaa ugu sarreeya qiraalka isaga uu qirto. Waxaa soo haray ninka uu dilay oo uu yidhi waa dilay. Goobtuu ku dilay wuu sheegay, laakiin magaciisa muusan sheegin iyo taariikhda midna. Hadduu qofku yidhaahdo, qirto, anigu nin baan dilay, waxaanan ku dilay goob hebel, haddee ninna afkiisa lagama ammaansiiyo, cuskasho ka weyn ma jirto. Anaa nin dilay, waxaanan ku dilay goob hebel, magaciisana ma aqoona, waa lay tusay, ma laha. Marka boolisku baaritaanka uu baaro oo uu raadiyo intaa uu asagu sheegay wixii lagu daraa waxay noqonayaan masabit. Mana aha in la masabito qofka. Waxaa soo haray bataashka ninka uu waday oo uu yidhi ambasi ambas gadaashiisaa lagu dilay. Waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdikhayr Fiimto, waa nin la yaqaano. Halkaasaa lagu dilay. Wuxuu ku xusnaa Abkow kiiskiisii lagu xukumay buu ku jiray magaciisu. Waxaana dilay, isagu ma dilin, laakiin bataashu ah uu la socday gaadiidku u waday. Waxaa soo haray waxa garsooraha hortiisa qofku ka sheegto asaga oo miyir qaba, xor ah, aan cid waardiyeynaysaa jirin, asaga iyo garsooraha iyo Ilaahay keliya ay yihiin. Wax ka weyn oo qiraal ah oo la raadin karo ma jirto. Waxa hadda uu kuu sheegay adiga oo aad tiri muwakilkaygaa ii sheegay iyo wuxuu garsooraha u sheegayna, waxaa muctamir ah wuxuu garsooraha u sheegay. Waayo aduu qareen baa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo si aan kuu difaaco waxaad yeeshaa war waxa inkir.
Ilaa qareen baa tahay moogta. Hadduu qirto wixii meelaad ka hadasha ma lihid, waa khasab marka inaad tidhaahdo war inkiraadu timaado. Taasuna intaasaan uga baxayaa Xasan Nini. Xasan saddexdaa dhacdo oo midu tahay ninka uu yidhi waxaan ku dilay farmashiya Xaramayn, oo uu yidhi waa lay tusay, magaciisa ma aqaan, Abkow baan i tusay, Abkowna dhintay, qirtayna inuu halkaa ku dilay Abkow nin Xasanna la socday. Taasu halkaasay ku xidhantah. Aqoonta waa saan kuu u sheegay maxkamadda, wuu yaqaanaa niman isku tababar ahaa iyo macallinkiisii. Xaafadee bay isugu yimaadeen iyo xaggee bay isku arkeen iyo maqaraabay ahaayeen ma jirto. Adiga markaad tababaro tahay, ciidanna tababarayso, ciidankaas ama dhalasha ha isu kiin keento ama qaraaba ha isu keento, mabda'a aad isugu timaadeen oo aad ku tababaraysaa ka weyn waxaasoo dhan. Dhalashadaa mabda'a aad isugu timaadeen oo argixisnimada ah oo aad ku tababaraysaa ka weyn. Sidaa darteed waanay isyaqaaneen, tababarkana waa galeen, weliba waxay ku galeen galbeedka magaalada Gaalkacyood, Garsoor, xaafadda Garsoor. Xasan intaasaan uga gudbayaa. Cabdikhaaliq, qareenku wuxuu yidhi 3 beri kabacdi baa la soo qabtay, baaritaanna boolisku ma samayn. Haddaan boolisku baaritaan samayn, dadka kama suntanayna. 3 beri kabacdi shaqadiisii iyo hoteelku ka shaqaynayay maxaa loogu tago looga soo qabtay? Waxaa looga soo qabtay baaritaan la sameeyey, lagu ogaaday inuu yahay ninka falka geystay. Baaritaankii baa lagu keenay. Markii garsoore hortii la keenay, baaristuna wax ka qortay, wuxuu caddeeyey inta eedda ku qoran. Waxaa soo haray hormuudka. Ninkan wuxuu dhigay miino loo adeegsaday, dhulkuu dhigay. Kan hormuudka uu yidhi wuu sitay iyo asagu waa macnaa same daraja weyn, waayo labaduba ninna wuxuu ahaa musabab, ninna wuxuu ahaa mubaashir. Musabab iyo mubaashir la wada siiyo xukunka weeye. Musababka mar baa la siiyaa xukunka, marna mubaasharkaa la siiya, marna labadaba waa la wada siiya. Wuxuu ahaa musabab mubaasharkii la wada siiyey xukunka sida shareecada islaamku qabto. Taasu waa Cabdikhaaliq. Waxaa soo haray oo kale nimanka lagu leeyahay waa maqan yihiin. Haddaan ninku gacanta dowladda soo gelin, dee waa maqane. Ma aha qof kasta ee dembilaahi inuu gacanta dowladda isla markii soo galo. Saan ogsoonnahay, koonfur iyo waqooyi, qofka halkaan inta wax ka sameeyo koonfur aadaa iyo xarumihii Al-Shabaabka. Maxaa loo soo heli waayey? Ma jirto. Waagii la helo buu noqonayaa in asagana kiiskiisa la saaro. Dowladduna baaritaankiisa boolisku waa ku raad jooga. Intaa waxaan uga baxayaa su'aalihii ay soo celiyeen qareemadu. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa sida ay caddeeyeen kufishinkoodu ay ku caddeeyeen qiraalka in lagu xukumo kiisaska ay galeen ciqaabaha u dhikma, sababto ay tahay qiraal maxkamadeed markhaati madoonto weeye. Qiraal maxkamadeed waa muxuu ahaa, baaris waa ka dhan yahay, wax walba waa ka dhan yahay mar hadduu qiraal maxkamadeed yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dooda waa maqlaynay meelahay maraysa siday tahay, dhaawacaa sheegtay, warqadda dhakhtarka iyo wixii kaloo caddeemaya iyo magaciisa. Waxaa la imaanaysaa waqtiga gabagabada iyo waxa ku maqana xilligaas ay israacsanaysa qaranka iyaduna waa intaas, taasay noqonaysa.
Qof walba wixii ka dhiman waxay insha Allah noqonaysaa wixii maanta maalinteena ku xigta inaynu iska gabagabayno insha Allah.